Qumbaan laa 5000 aa lagadaa, 30,000 maxaa noo siisay?
Ee saaxiibo, anu ma joogin, qofaa meeshaan ku dhaafiye. Hood shantiina ku qaata.
Labadan ku ada qaada ma rabno.
Ee maxaa dhacay? Maxaa labadan kun igu soo celisi?
Anay saddexdiin asxaan dhan isku falno.
Sabab maxaa asxaan iskugu filayni?
Waxay rakoor anay waxaa ku heshiin qumbaa inaa gadano.
Markaa miiskaa imaada, qofku jooga wuxuu yidhaha 30,000 aa la gadaa.
Markii 30,000 lahay, saddexdayna waxaan ku heshiinaa lacag isku dardarsano.
Kadib saddexdiin 10 10,000 aa qaad, 10 10 10 waxay isku darno, waxay noqon 30,000.
Markaas kadib miiskaana imaaday, waxaa gadan qumbiin, kadibna adaadan soo wacay.
Markaas kadib alaanoo sheegtay qiimaha khumba inisiyaa 25,000.
Kadib shantii kun haddaan siisay.
Markaas kadib 1,000 ayaa kala qaadan, qof walbana waxaa ka maqan 9 9,000.
Sagaal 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 isdal waa 27,000.
27,000 haddii tahay, 3,000 aanay maqan, 2,000 haddii nooyaasna siiyey.
Cajaa'ib baa hay hoo labadiin kun.
27,000 haddii labadan kun lu daro waa laa sagaal kunkanay maqan, intuu aada marka?
Haye, marka maxaa isoo fiiriyeysa, maxaa rabtiin?
Kunaanay maqan, kunkeen aada.
Haye, ana ma isoo jiiraysaan? Ani 5,000 ay rabteen, shantiin kun anisi kunkiin meesha ka bax, maxaa ka ogaay?
Dadkana fiirsanooyin meeshaan ininkaa markhaati ka eedeen.
Maanta dhan video waa fiirsanaysan, kunaanay maqan, kunkaas intuu aada.